Haddaanu nahay guddida bahweynta Suldaan iyo biyihiisa, shirkan annagaa qabannay iyo shirar kale ka horreeyeyba, iyadoo xaaladda dalku ku jiro wakhtiga aynu marayno, arrimahaas isdabajoog si looga tashado aanu u qabannay shirarkaa isdabajoogga. Waxaa ogtiin maanta in siyaasadda dalku meel aada u cakiran marayso, sixir bararku meel xun marayo, iyo ta waddanka ka socdo. Waxaa dhacaya ay arkaysaan ma aha wax dhagaa laga furaysan karo, wax laga qarsoonaan karo.
Indhaheennu haddii xisbigaa UCID la waayo, indhaheennii baa la waayo. Tu waliba hay ka socotee, marka xisbiyada tartankooda la galo, isaguunbaa number one noqda. Sababtuna waa xisbiga keliya ee Somalilaannimada sida dhabta ah ugu abtirsada guddoomiyaha iyo xisbiguba. Xisbiyada kale ee qarankuna way ku abtirsanaan, laakiin de waa la kala xagjirsay, inagu xag jir baynu ku nahay xagga Somaliland. Ama ha yidhaahdaan Rashiid baan intaa u dhaafayaa, ama ha yidhaahdaan meel kale weeyaan ama meel kale, haanigubbay ka tolotaa. Inagu Somaliland baynu nahay. Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay tahay mas-uuliyaddiisa inuu doorashada qabto. Inagu doorashaynu ka sugaynaa 13-ka November ee inoo astaysan baynu inagu madaxweynaha ka sugaynaa, waayo iyadaa dastuuriya. Kolkaa doorashada madaxweynaha ka horeyso dastuuriya iyaduunbaa la doonaya.
Had iyo goor xisbiyada waxaa lagu eedayn jiray Soomaali weyn si loogu garbiyo oo looga riixo in ay kursiga markooda ku guulaystaan, laakiin Faysal laguma tilmaami jirin Soomaali weyn. Somaliland oo dhammi waxay Faysal u taqaanay. Kelmaddaa waxaan jeclay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto, waayo wax aan caado hore u ahayn oo dhowaan ka soo yeedhay, iyagoo guud ahaanba odhan jiray, ayaa haddana ii muuqatay. Waxay u yaqaaneen aayatullaha Somaliland, ninka keligii Somaliland gaadh ka haya, ninka Somaliland gudiyo dabad ciddii soo qaada Somaliland ku difaaca. Habeen dhoweynna waxaa maqlayseen mas-uuliyiintii ugu sarraysay dowladdu inay yidhahdeen Xamar buu ku socdaa. Waa midh subxaana leh. Waar Faysal loogama baran oo laguma yaqaan oo laguma arag mabda' Soomaali weyn. Wax kaloo dhan oo kale ku sheega, wax kaloo dhan ku caaya, laakiin Xamar buu tegayaa Faysal. Waar waa gaf. Waar 25 sannadood taariikhdaa sheegi doonta wixii uu soo qabtay. Ragga maanta SNMta sheeganaya ee waanu halgannay leh, ee waanu dagaalanay leh, ee annagaa xoraynay leh, markii dalka Afweyne laga xoreeyey Isaaq iyagaa isku dilay. Faysal Isaaq oo dhan Faysal baa keligii guca dhexda u xidhay in uu Isaaq inay isdilaan ka hor yimaado. Markhaatay leedahay. Waar qofka taariikhdiisa lama qariyo, taariikhda intuu qofku leeyahay waar lama qariyo. Hawd buu u maray, miyi buu u maray, halis buu u galay, xabad baa loogu riday. Wallaahi intaaba goobjoog baan ka ahaa. In maanta lagu yidhaahdo Soomaali weyn baad ku socotaa, xaaraan weeyaan. Markay Isaaqu islaynayeen, ninka keliya ee marada cad la dhex cararayay buu ahaa, ee waaraal haystilinaystaa lahaa, waariyaydaan Soomaalidii kale aynaan u jabine, waar kala jooga ninkii lahaa. In la yidhaa tii baad ku socotaa, waar waa dembi, waar ma geyo. Kolba mid waxoogaa loo soo dhiibayna idaacadda, isaga kuwaa waxba odhan mayno. Mar haddaan maanta ardaagii guuladii biyihiisu ka soo jeeday fadhino, waxba shakhsiyaadkii wax ka yidhi waxba maanta ka odhan mayno. Laakiin Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu aayatullaha Somaliland yahayoo.
Waxaan ka maqlaa koonfur Koonfur ninka hadal haya ugu dhow, ninka hadal haya ayaa ugu dhow. Waa tii la kala tegey, waa tii la kala tegey. Wadahadalkeeda shacabka dee koonfur ma wada hadlaana, madaxday wada hadlaan. Musabixiba waa kii la shiraayey.
13-ka Nofembar 2022 reerku wuxuu isla qaatay in meel looga soo wada jeedo, in taageero mug iyo miisaanle lala garab istaago guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah isbedel doon dalkan iyo dadkana doonaya inuu horseedo badbaado.
Waxaynu ognahay doorashada madaxtooyadu oo ku eg 23-ka bisha Noofembar in miisaaniyaddii lagu gelilaa la ansixiyey. Waxaynu ognahay inay doorashadaasi diyaartay baarlamaanku meel mariyeen. Doorashada golaha deegaanka iyo doorashada ururadii la doonaya in la furana, waxaan qabaa waxa loo makaani kaloo diyaar u ah inaanay jirin.
Shirka waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxay beeshu u aragtaa in xukuumadda Madaxweyne Muuse ku socoto sharci darro, garab martayna distoorkii dalka u yaalay, una horseedi karta nabadgelyo xumo, isku dhac iyo iska horimaad. Waxay ka codsanayaan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u hoggaansamaan dastuurka dalka, sharciyada dalka, kuna soo noqdaan xayndaabka sharciga. Laba, beeshu waxay cambaaraynaysaa, si adag u cambaaraynaysaa dhammaan falalka lagu tuhmayo xukuumadda ay ama ku tallaabsato ee ay ka mid yihiin inay doonayaan in xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ku baabi'iyaan sifo aan sharci ahayn. Saddex, beeshu waxay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyada lagu qabto wakhtigeeda oo aanay maalinna dib u dhicin. Afar, waxay beeshu hoosta ka xariiqaysaa in aan deegaankeeda ka qabsoomi doonin doorasho ka horeysa ta madaxtooyada ee lagu dooran doono madaxweyne cusub ee distooriga ah. Shan, waxay beeshu ogeysiinaysaa xukuumadda Muuse inaan Jamhuuriyadda Somaliland u baahnayn keligii taliyatiisa ku socda. Lix, beeshu waxay kulan degdeg ah u fidin doontaa dhammaan beelweynta Daa'uud Sheekh Ismaaciil, kuna magac dheer Ciidagale, ee ay ka soo jeedo, si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee aynu ku jirno ee dalku marayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.